Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xilalkii u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha oo dhowaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu isku beddel ku sameeyey. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, la taliyayaasha wasaaradda macdanta iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dhowaan isku beddelka lagu sameeyey ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay waxay ay horoo joogeen, halka sidoo kalena ay soo bandhigeen qorshahooda ku aadan waaxaha iyo sidoo kale qaybaha loo dhiibay ee loo igmaday.
Waaxdan xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta, anu horta waax dhammaystiran baa laygu wareejiyey, laakiinse anigu maalintan halkaa la wareegayay xafiis madax bannaan buu ahaa. Wax allaala waxaa social mediaha ee wasaaradda ee gacanta maanta aan ku hayo, hal shay oo keliya tuun baan gacantaan ku hayay. Facebooka wasaaradda oo keliya ayaa aniga berigii laygu wareejiyey. Kadib markaa waxaan arkay waxa laygu wareejiyey inay waaxdii in xafiiskii xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta 20% ka mid ah laygu wareejiyaan markaan arkayay. Maanta se halkan waxaan ku wareejinayaa waax 100% dhammaystiran halkaan la wareegayo. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan idingula shaqayn doonaa dadaal intii hore ka badan, tacab badan baan gashan doonaa. Wixii hore la hagaajiyey waa la hagaajiyey, wixii dambe hadduu Ilaahay idhaahdo annagoo isu duuban oo mid ah ayaynu hadduu Ilaahay idhaahdo aynu ka wada shaqayn doonaa.
Waxaa intaa iisoo raaca, waxaa waaxdan iiga horreeyey nin iga aqoon badan oo waa Maxamed Cabdilaahi Bashiir. Waxaana tan aan imika u wareegayo iiga horreeyey nin iga ilbaxsan, maadaama anigu reermi yahay, sawiradan iyo waxana aanan aqoon, sida awgeed dadkeedina way joogaan. Waaxdan aan imikana dadkeedii baan ugu imi oo dad aniga waxbaray baan ugu imi. Muddada aan joogay ee 9-ka bilood iyo maalmahana waxbarashuun baan ku jiray. Sunnaha dowladnimadana in la isbedelo oo marba meel la tago dee ayay tahay.
Waaxda cududa shaqaaluhu waxay wasaaradaha ku hogaamisay 2022, iyadoo ka mid noqotay honarka wasaaradaha oo aynu halkaa bila sharaf ku guddoonnay, aynu kaga koobsanayno ama aynu kaga horumarayno wasaaradihii kale muddadii aynu la shaqaynaynay hay'adda shaqaalaha dowladda.
Waxaan rajeynaya inaan laba qodobun anigu aan qabto, ah shaqooyinkuu soo qabtay Axmed inaan sustainable ka dhigo, ay sidoodii ahaadaan, iyo inaanu wax kordhin kusoo kordhino. Labadaa qodob baa noo yaalla. Waxaan rajeynayaa insha Allah shaqaalaha waaxduna inay ugu garab geli doonaan.
Aad waxaan ugu faraxsanahay asxaabtaydan wada shaqaynaynay un inaan mar labaad kusoo dhaweyno boosaskan anagu fadhinay. Tiimka macdantuna kulle waa technical oo meel aan ku kala maqanahay ma jirto. Aadna waan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda iyo agaasimahayga guudba. Xilkii si wanaagsan baan u wareejinay, xil kalena way noo igmadeen. Mar walbana garabkiina anna waan la shaqaynaynaa.
Kulley hadal baa iima yaallo, agaasimihii hore hadalka dhameeyey. Insha Allah maanta xilkaan wareejiyey maan filal badan iyo arrimo badan wixii aan qabtay insha Allah wareej halan ka waran doonaa. Waa mahadsantii.
Anigu waxaan ahaa agaasimihii hore waaxda macdanta muddo sanada. Sanadkaas wax badan baa noo qabsoomay oo dee waaxda meel baan ka soo qaadnay. Way jireen rag iga horreeyey oo howlo badan qabtay, wayna jiraan waaxdu waxyaabo badan iyo mashaariic badan iyo howlo badan ay gacanta ku hayso. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub Cumar Cabdilaahi, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub inay la wada shaqeyn doonaan shaqaalihii waaxda sidii aniga ila shaqeyn jireen si kasii fiican.
Xeerarka macdanta uu agaasimihii ugu horreeyey Axmed sheegay waan soo process gareeyey, laakiin nasiib umaan helin waqtigaa la ansixiyo xeerarkaas, iyadoo dee waqtigu koobnaa oo weliba shirkaduhu yaraayeen. Iminkana waxaan rajeynayaa maadaama ay shirkadihii bateen, xeerkii inoo ansaxay, shaqaalihii joogaan, inaan hawshaas si fiican u qabto, halkii la geeyey inaan si wacan uga sii qaado insha Allah. Dhammaan tiimka oo dhanna waan la shaqeyn doonaa technicalka si howlkarnimo leh, daacad leh, dhammaan shaqaalahoo dhanna. Marka laga yimaado xaggan waaxda, waxaan ahaa macallin dhigaa jaamacadaha kala duwan, qayb weynna ka soo qaatay horumarinta sectorka. Waxaan kusoo koobaya insha Allah hawshaas dadaalkeedii iyo kartideedii waan leeyahay. Ilaahayna waxaad iga baridaan insha Allah in uu ii fududeeyo xilkaa ballaaran, waana waax uu ku taagan yahay qarankeennu.
Runtii sharaf bay ii tahay halkan inaan soo taago. Inta la isku bedelay oo dhan waan garanayaa. Waa intii koorasyada markaanu bixin jiray, hadday geology tahay iyo hadday contract iyo procurement, anigii saaxiibkay Saciid aanu bixin jiray, waa intii attend garayn jiray.
Waxaan aada halkan uga mahadnaqayaa tiimkii agaasimayaashii hore ee soo shaqeeyey Shaqada wanaagsan ee wasaaraddu ku muhato halkan soo gaadhsiiyey. Agaasimayaasha cusub ee kalena waxaan leenahay, waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad shaqo wanaagsan qabataan, shaqaalaha iyo madaxda wasaaradduna idiin sinaadaan sidii tiimkii idinka horeeyey oo taariikhdeedu xusto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Shucayb Boqor Buurmadow iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Injineer Axmed Barre Jaamac ayaa dardaaran hoga tusaalayn iyo sidoo kale ducaba waxa ay u direen mas-uuliyiinta waaxaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ee isku beddelka dhowaantaha lagu sameeyey iyo sidoo kale waxa la soo kordhiyeyba.
Marba qofunbaa yimaada. Waxaan rajaynayaa nimanka laga bedelay xilka in ay inoo soo nasanayaan uun oo energygooda aynu uga baahana iyagoo nastay. Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa Axmed iyo Marwa xafiiska mininka oo shaqo wacan qabtay, khaasatan shirkoodii South Africa. Shaqadaad kasoo qabateen insha Allah way hirgelaysaa. Dee wixii idea iyo fikrado aada haysaan halkiun baad kasii wadaysaan. Asxaabta cusub ee la magacaabayna si hufan insha Allah baad ula shaqaynaysaan. Wixii khibrada iyo kiisaska iyo waxyaabihii hore ee ka horreeyey inaad ku baagaraysaan baan rajaynayaa.
Qofna xilka uma dhalanin. Anigu berri baan tegayaa, agaasimuhu berri buu tegayaa. Waa xeediyadu qofku dee hadaf buu leeyahay oo halkan inuu kasii socdo rabaa, mustaqbal buu qof kastaa leeyahay. Muhiimadduna waxay tahay uun si aynu on the same page u noqono dhammaantiin, nin walba inuu wixii waajibaadkiisa ah Ilahayna ku asturo, anaan ugu ducaynaynaaye inaynu ka wada shaqeyno. Tiimka waxaa kala wareegay iyo tiimka isweydaarku ku dhacay waxaan ka rajaynaynaa inay wada shaqeeyaan, inaanay kala tegin, qof waliba qofka kala caawiyo, ay isbuuxiyaan. Dadku waa inay isbuuxiyaan weeyi. Waxa muhiimaddu ma aha uun dee boqolaal shaqaalaha halkan jooga, maalinba mid baa joogaya, kaasi ka kale inuu kabaynu rabnaa. Marka inuu kabo khibraddii meesha uu soo jeego, inuu uga faa'iideeyo xidhiidhadii uu lahaa, kala shaqeeyo, maalin walba garab istaago. Annaguna waanu garab istaagaynaa. Muhiimadduna ma aha nin jacayl iyo nin nacayb maaha. Shaqadun baa keenaysa inuu qofku haddii uu waxa weeyaan haddaan anigu halkan laygu daayo dee 7 sannadood waa iska fadhiyaya, haddaanay biyo socda ay soo marin oo aanay dhaqaajinin. Macnuhu waxa weeyaan waa inaan activate garayno shaqooyinka yaalla un bay inaga tahay. Marka waxa weeye laakiinse khibraddii kii horena laga maarmi maayo, ka dambe ee yimideen energygiisa laga maarmi maayo. Labadii markaa inay iskabaan baynu u baahannahay. Marka inay iskabaan oo ma aha macnaheegu waaxdan baa laguu bedelay shaqadaadii hore o dhan farax ka qaad maaha. Waxa weeye wixii aad ku caawin karayso inaad la garab istaagto,